Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu darkaran warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku sameeyey qaba ka tirsan magaalada Muqdisho xalay, waxauna maamulka shaaciyey in qof kusoo tuuray bambagacmeed xarun ciidan gacanta lagu dhigay. Afhayeen cusub ayaa loo magacaabay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo mas-uulka loo magacaabayna uu soo dhoweeyey xilka loo magacaabay. Mid kamid a xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Baydhabo, waxaana la filayaa isla maantaba in la aaso. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan ka yeeshay imtixaanka shahaadiga. Waxaa baqdin laga qabaa fatahaad hor leh inuu sameeyo webiga Shabeelle, kana sameeya qeyba ka tirsan Hirshabeelle. Warkii oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee Hilaacna wanagaynta. Waadna ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka warkayaga.